Ma garanayo. Haddii journalkaas aa raadiyana, waa heli karaa. Waxaan qoray journalkeyga, waxaa ku qoray markaas waxay ahayd waa sanadihii iigu adkaa, maadaama aan rabay inaan shaqo helo, isla markaana aan raadinayay nolol dhaanta midda markaas ku jiray. Buugaagteyda mid ka mid baa waxaa ku qoray: waqtigan sanadka dambe waxaa rabaa nolosheeda inay isbedesho, inaan shaqo haysto, inaa waxyaabaha u baahanahay aa heli karo, sidoo kalena inaan ku noolahay nolosha maanta aa ka duwanahay mid ka mid ah. Waxaa xaqiiq noqotay sanadkaas markii uu dhammaaday kadib in maaragtay nolosheeda ay isbedeshay. Isla bishaasna aan soo xasuustay, weliba walaashay baa la wadaagay arrintan. Markii aan qorayana way ogeyd. Markii ay maaragtay arrinteedii isbedeshay, isla markaana aa gaaray hadafyada aan rabay, iyadaa waxaa dhahay: "Ma xasuusataa sanadkii hore markii aan waxaan iyo waxaan qorayay? Maanta alxamdulilah nolosha way isbedeshay." Marka loo imaado journalinka, manifestation waaye. Mararka qaar laba waxba waa u isticmaali kartaa. Waxaa u isticmaali kartaa xaalad hore aa ugu jirtay ama dhibaato hore aa ugu jirtay oo noloshaada ah, waa dhanka bogsashadee, inaa uga gudubtid. Sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa mustaqbalka sida aad jeceshahay noloshaada inay noqoto inaa qortid. Maxaa yeelay markii maskaxdaada aad kasoo bixisid, isla markaana aad ku qortid waraaq, waa in reality aa u bedeshid waaye, waa real waaye, waxaas way jiraan waaye. Sidoo kalena waxaa ogaataa wax walbo aad ku fikiri kartid oo aad rabtid inaa heshid already waa la sameeyey. Ma taqaannaa vision boardka sababta loo sameysto? Vision boardka waa nooc ka mid ah journalka waaye. Waa uun waa la sawiray, wixii aad qori lahayd baa la sawiray. Waxayna la micno tahay waxan sawirka ah haddii uu jiro oo uu qof sameeyey. Tusaale, haddaa rabtid inaad gaari gadatid, horaa loo gatay. Haddaa rabtid inaad guri gadatid, horaa loo gatay. Haddaa rabtid inaad dalxiistid, horaa loo dalxiisay. Like waxa aad rabtid way jiraan, waa la sameyn karaa, horaa loo sameeyey, adigana waa sameyn kartaa. Sidaas waaye manifestationka waxa loo isticmaalo. Journalingkana waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican ee manifestationka loo isticmaalo. Marka aniga journalka in muddo ah baa sameynayay oo waqti hore ayaan soo bilaabay, yaraanteydii waa gasgas baa usii jiray, laakiin waxaan si joogto ah u sameeyey wixii ka dambeeyey 2020-kii ilaa 2021-dii. 2021-dii wixii ka dambeeyay ilaa iyo hadda journal si joogto ah u sameeya. Like joogto oo maalin kasta ah kama wadi, laakiin isbuucii maalmo ka mid ah waa qoraa. Sidoo kale journalka waxyaabo fara badan ayuu ka caawin karaa. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu fiican ama waxyaabaha ugu fiican ee journal kaa caawin karo waxaa waaye maskaxdaada inuu clear gareeyo.